Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Qodob badan baa noo socda oon kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kanu. Barcelona ciyaartooga u safray Cusmaan Dembele baa ka mid noqdayo. Cusmaan iyo Manchester United way is arki doonaan, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa hadaladii Piqué iyo Costa is yidhaahdeen markii Costa uu caayay hooyada garsooraha, weliba Fekir arrimihii ku aadanaa inuu Liverpool ku biiri waayey oonu caawa eegi doono, iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay Real Madrid iyo Barcelona. Wararku waxay leeyihiin maraan dheerayn Van Dijk oo ah difaaca isku haya Liverpool bay soo dalbanayaan. Xitaa warar waxay sheegayaan Klopp Bayern Munich baa soo dalbatay, iyo jawaabtii uu siibaan caawa ku sheegaya. Arsenal oo ka hadashay xaaladda Umtiti oo ay aad u xiiseynayaan. Messi iyo Suarez waa sanad aan la joojin karinoo waxay ka gool badan yihiin dhammaan 18-ka koox ee kale ee ka ciyaara horyaalka La Liga, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa cayaaraha oo uu ku jiro Liverpool oo doonaysa Hazard, iyo sidoo kale iyo arrimo kale oo ku saabsan ciyaaruhu Champions League waad maqli doontaan caawa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Habeen dambe waxaa la filayaa in la ciyaaro ciyaaraha koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League, waana dhagaweynihii waa soo laabanaya. Habeen dambe kaadiyo waa bilaabanaya, naxdintii baa bilaabanaya, madax xanuunkii baa soo noqon doono. Habeen dambe ciyaaraha jiri doona waxaa ka mid ah Liverpool iyo kooxda kubadda cagta FC Porto, Manchester City iyo Tottenham ayaa ka mid noqon doona. Si lamid ah habeenka ku xiga wax lagama qaban karo waa Manchester United iyo Barcelona, sidoo kale Ajax iyo nimanka Juventus iyana waa ciyaari doonaan. Marka waa ciyaaraha dhagaweynaha ee la sugayo ee la ciyaarayo. Haddaba Barcelona ayaa ku dhawaaqday liiskeeda cayaaryahan ee kama dambaysta ee ugu qaybgalaya cayaaraha horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League oo ay Talaadadu la ciyaarayaanoo. Barca ayaa 5 gool iyo gool meel kusoo saartay kooxda Lyon celceliska goolasha, waxaanay Barca caddeeyeen 22-ka nin ee u safri doona, waxaana ku jira ninka 105-ta milyan ku fadhiya, Master Cusmaan Dembele. Cusmaan Qabaar oo wiili 21 jira ayaa ciyaari doona ciyaarta taayo 14 gool dhaliyey shan iyo yacni 35 ciyaarood uu ciyaaray xilli ciyaareedka. Haddaba liiska ciyaartooy ee Barcelona ciyaartan u xusheen Manchester ay la ciyaarayaan oo la cadeeyay waxaa ka mid ah goolhaya Stegen ayaa ciyaarta loo xushay oo la wadaya Semedo, Piqué, Rakitic, Sergio, Todibo, Coutinho, Arthur, Suarez, Messi, Cusmaan Dembele, Cillessen, Malcom, Lenglet, Murillo, Alba, Brace Boateng, Roberto, Vidal, Umtiti, Alena iyo Inaki Pena. Waa kaa liiska kaa ciyaartooy ciyaari doona. Marka Barcelona ciyaartoygooda kaawa kaayay habeenka kaa ciyaari doono. Waxaana leeyahay waxaa jiri doona sideed waxyaabood oo Barcelona ay meel ku saari karayaan kooxda Manchester United. Manchester United waa nimanka kaa waa niman khatar badan. Dadku hadda ma arkaan in Manchester ay soo bixi karto, wallow ciyaartu marka la ciyaaray iska leedahay saadaal dhinacba u cadcadaan kara. Barcelona hadda ciyaartan waa nimanka ugu cadcad ee sida wada muuqata, laakiin waxaan idin leeyahay reer Barcelonow, jooga shub ku tashta, bulkeet waxaba idinka tare, ku tashta niman shub ah, ha isku yasina Manchester, yaanu idinka hoos bixine. Waxaa ka dhici doonta markay idin reebaan oo idin garaacaan, libaax qoyay bisad hamoodina, idinkaa libaax qoyay bisad u maleeya u dulqaata ka dhici doonta. Marka Manchester iska jira. Haddaba waxaa la leeyahay ninka gaaban ee Messi ayaa baryahan u saaran tahay oo ah nin mushkilo ah, waa qayb ka mid a waxyaabaha lagu garaaci doono kooxda Manchester United. Oo haddaba dhowr arrin baa Manchester looga badinaya baa ciyaarta Barca ugu adkaan karaysaa kuwa kan inay haystaan Marc Andre Stegen oo baryahan aad u khatar badan oo goolhayo cajiib ah oo Germany sanadkan waa mid ka mid ah sanadihiisa ugu fiicnaa. Weliba sababta labaad ay Barca ku garaaci karaan Manchester waxay tahay kulamada ugu adag Barca xilli ciyaareedkan aad iyo aad bay u khatar badan tahay. Yacni kulamada waaweyn waxay kusoo sameeyeen kooxda Atletico Madrid iyo Real Madrid waa wixii la arkayo. Marka kulamada waaweyn markay noqoto, Barca xagaagan way ku xariifsan tahay. Dhanka kalena wax aan laga filayn buu sameeyey cayaartooga Clement Lenglet. Ninka la yiraahdo Lenglet markuu Umtiti dhaawac soo gaaray, wiilka Faransiiska Barcelona si fiican buu la qabsadayo. Marka isaga iyo Piqué laba fiican oo isku garab ciyaari kara bay noqdeenoo. Marka qaybtaasna waa qayb difaaca ka mid oo Barca ugu adkaan karayaan kuwa kan. Sidoo kale Ernesto Valverde, wallow sandheere xaaji mararka qaar ninka sanka dheer leh Valverde mararka qaar aanu cimamad lahayn oo yacni meel xun ay maradu ugu dhacayso, haddana laa shaki baa leeyahay xilli ciyaareedkan lagama shakin karo, wax badan buu samaynayaa oo uu kooxda ka dhigay koox aad u adag. Sabab kale oo ay Manchester ugu adkaan karayaan Barca ayaa jirta, waana inay Barca haysato ninka gaaban ee Messi oo 33 gool xilli ciyaareedka La Liga ka dhaliyay, 14 goolna caawiyey 31 ciyaarood oo la ciyaaray. Marka odayga oy haystaan darteed waxay ka dhigan tahay Barcelona in ay riiqi karaan ama ay dhulka gelin karayaan kuwa kan.
Haddaba ninka gaaban ee Messi ayaa xilli ciyaareedkan isku dar ciyaaray 40 kulan, waxaanu dhaliyey 43 gool, waxa uu caawiyey 21 gool, waxa uu dhaliyey 7 free kick ama punition, isagoo dhaliyey afar hat-trickna waa kaa. Weliba waa ninka ugu goolasha badan La Liga, waa kan ugu goolasha badan Champions League iyo kan ugu caawinta badan La Liga. Waa sanad odagu lama taabtaan uu yahay, aan waxba laga qaban karinba. Waxay taa qayb ka tahay sababaha ay Barca ku garaaci karayaan nimanka kanu ciyaarta Champions League Manchester United. Weliba waxaa kaloo jirta in Suarez ay haystaan, waa qayb kale oo muhiima runtii. Ciyaartii Villarreal iyo tii Atletico, Suarez ayaa ahaa ninkii soo fakiyay kooxdanu, isagoo xilli ciyaareedkanu 20 gool dhaliyey, welibana lix gool soo caawiyo. Waa qayb kale oo Barca ay ciyaartan kaga badin karaan Manchester. Inkastoonu Champions League sanadkan aad ugu cimamad badnayn, haddana ciyaari ugu dambeey wuxuu muujiyey inuu yahay nin lama taabtaan ah oo wax kale ah oo yacni saad u malaynayn aadan filin ba habeenka meel ka soo bixi karo. Iyo Arthur oo noqday isaguna sidii Lingard oo kale nin kooxda la qabsaday. Waa dhowr waxyaabood oo Barca ku garaaci karayaan baa leeyahay kuwa kan ee Manchester United. Laakiin Manchester United waxaan ognahay waa koox weyn oo wax badan keeni karta. Iska jira nimankaas. Nimankaas waxa weeyaan waa isfurdaaman yaqaanaanoo kolba wallahi waxaan waa iska nacala abuug banooniga kanu nacala abuug weeyaane kamaldaarigan la ariyey. Waxaan wax kastaa ka dhici kara. Laga yaabe iyadoo la leeyahay Manchester waa lagu ordaa saana la yeelaa kan waa iyo kabalo waa la yiraahdo, ayaa waxaa dhici kartaba in Manchester iyaguba ay soo baxaan. Warar Barshaha xarooniya waa unba iska saadaal. Waxaan kuu sheegay, waxaad la ciyaaraysaa ma ahan Evertonna, ma ahan Watfordna, ma ahan Burnleyna, ma ahan Bournemouthna, ma ahan. Wuxuu waa Manchester, iska jira. Waan ogahay inaad odagu haysataane. Akhbaaraadka kale ee ugu muhiimsan caawa cayaaraha waxaa ka mid ah Liverpool waxaa looga digayaa oo falanqeeyaasha ciyaaraha Ingiriiska ugu digayaan in mar aan dheerayn ama dhowa ama dheera ay Barcelona, Real Madrid ay soo dalban doonaan ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara kooxdan ee Virgil van Dijk. Van Dijk waa ninka Liverpool isku haya difaacooda oo aadka u khatarta badan. Baryahan wuxuu keenay xataa inuu kubadaha ku lug yeesho goolasha ay kooxdu dhalinayso. Haddaba khabiirka weyn ee BBC Garth Crooks ayaa wuxuu qabaa in mar aan dheereen labada kooxood ee Barca iyo Real Madrid ay isku soo dayi doonaan inay ninkan soo doontaan maalinka oo la yaabi doono. Waxaa inta badan la ogyahay Barcelona iyo Real Madrid markay ciyaaryahan kaa soo dalbadaan waa kugu dhamaatay, ugu yaraan ciyaartooyga gacantay ku dhigayaan. Marka waxaa la leeyahay Van Dijk ma goormo waa idinka soo dalbanayaan kuwa kane labadan kooxood ee gaaladan waaweynka, waa laba gaalo waaweyn kuwa ka Ilaahay amarkii Barca Real kuwaas waaba imaanayaan iyagoo dhahaya Van Dijk baan rabnaaye, bal maalinkaa meeshaad gashaan baa la leeyahay. Akhbaaraad kale ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Sarri wuxuu doonayaa in Kovacic uu sii joogo kooxda. Walow Sarri iyo Kovacic baan mustaqbalkooda kooxda la ogeyn, haddana Maurizio Sarri, ninka la yidhahdo Chelsea tababaraha u ah, wuxuu leeyahay waan ogahay inuu amaah nagu yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaanu ciyaartooyga kan u ceshano ninka la yidhahdo Kovacic, oo inuu ka tago xilli ciyaareedkan ay u badnaan doonto kooxda tanu. Dhan kalena Chelsea ciyaartoygoodu horey ugu ciyaari jiray Hazard, waa Thorgan Hazard, walaalka la dhashay Eden Hazard. Waxay warar ku leeyihiin waxa ay Borussia Dortmund baa ku dhow inay Liverpool ku garaacdo. Liverpool ayaa laga yaabaa in laga dulqaado ciyaartooyga kan ee Thorgan Hazard. Klopp baa ninkan uu aad u doondoonayay. Hadda waxay warar ku leeyihiin ninka Liverpool aad ku raadinaysay waxaa qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wuxuu isleeyahay halkaas baad boos ka helaysaa marka loo fiiriyo Liverpool oo uu booskiisa qajajac ama dhib gali karo. Wuxuu ninkan uu dhaliyay xilli ciyaareedkan 12 gool, 11 goolna waa caawiyo. Waa walaalka ka yar Hazard, Thorgan Hazard weeyaan, waa wiil 26 jira. Marka waxay warar ku leeyihiin 35 malyan Borussia Dortmund baa ninka kan uu qarka ugu saaran yahay oo qaadanaysa, waxaana ay Borussia doonaysaa inay ku bedelato booska ciyaartooyga Christian Pulisic oo isaguna Chelsea ku biiraya. Marka Liverpool waxaa lagu dhow yahay baa la yidhi in lagu garaaco la wareegada ciyaartooyga Hazard. No, Eden ma ahaya, waa Thorgan mid kala dhashay hadda Jarmalka ka ciyaara. Juan Matana wuxuu ka hadlay wararka sheegaya inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mata ayaa ka gaabsaday wararka markay saxaafaddu wax ka weydiiyeen oo la weydiiyey haddii Barcelona oo baryahan raadinaysa uu ku biiri doono. Wuxuuna Mata ku gaabsaday inuu ka tirsan yahay kooxda Manchester United oo aanu ka hadlayn wararka ku aadan xanta suuqa taal ee ah in Mata uu baxayo in kale. Anigu waxaan ka tirsanay wuri Manchester, waxaanu doonaynaa inaan Barcelona ka badino oo aan Champions League ka reebno. Warkaas waa cadi uu ku leeyahay ninka kanu. Waa uu ka gaabsaday inuu Barca ku biiri karo ninka kanu, ilaa xagaaga dambe ayuu maray wareegayaa baa la lahaayo. Heshiiskiisa Manchester waa dhacaya, Manchester uma socoto baa la yiri inay ninkan heshiis cusub ka sixdaan. Marka Mata wuxuu leeyahay war haddaan anigu Manchester baan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan kuwa ka garaaco. Sababtii Nabil Fekir ugu biiri waayay kooxda kubadda cagta Liverpool baa la ogaaday. Nabil Fekir ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda Liverpool, xataa sawiradii kooxda laga qaaday oo fanaanadii kooxda lagu sawiray. Haddana sidaas oo ay tahay, Fekir inuu dhammaystiro heshiiska ugu wareegay Liverpool waa burburay mar dambe heshiiskii. Haddaba wakiilka cayaartooga kan ee Nabil Fekir oo Lyon u ciyaara ayaa waxaa la weydiiyey wixii soo dhexgalay heshiiska ka nin dhan ee tijaabada caafimaad maray ee fanaanadii kooxda loo xiray ee haddana heshiiskii waa burburay la yidhi, waa sidee ku dhacday baa la yidhi, noo sheeg. Marka wuxuu yidhi wax walba waxay ku dhaceen dhaawac cayaaryahanku jilibka ka qabay darteed baa inuu heshiiskaa burburo qayb uu ka ahaa. Ma doonaysa koox rabta ma jirto cayaaryahan dhaawacan.
Inay la wareegto. Marka ninkan tijaabadii caafimaad buu ku dhacay oo dhaawac jilibka ayuu qabayo. Liverpool arrinkaa waa waxay ka cabsadeen oo xataa yidhahdeen, "War arrintaa ma geli karno." Kloppna wuxuu caddeeyey oo uu kasoo horjeestay wararka sheegaya inuu tababar u noqday kooxda Bayern Munchen. Madaxweynihii hore ee kooxda Bayern Munchen ahna halyeegoodii Franz Beckenbauer ayaa caddeeyey inay jeclaan lahaayeen tababarihii hore Dortmund inuu Bayern Munchen tababar u noqdo. Klopp arrinkaa waxaa laga weydiiyey, wuxuu sheegay inaanu doonayn inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu heshiiska Liverpool kula jiro wuxuu dhacayaa ilaa 2022-da. Halkanna dadku jooga ama madaxdu joogta ma doonayso in heshiiskii kansalaan. Sidaas daraadeed waxaan sii ahaanayaa, wiri, kooxda Liverpool. Asagu meeshaana uron asoo koob qaadayn oo aan xataa FA Cup qaadayn oo aan League Cup qaadayn aa la isaga hayaa meesha. Marka meeshaan u dhaanta Bayern Munchen oo raacdayn badan muxuu ka doonayaa? Nimankan Liverpool iska haystaa, dhowr sano iska jooga meeshan, hal koob xataa Euros xataa ma keenin. Walow sanadkan waxbaa laga filaya la leeyahayba. Wuxuu leeyahay, "Hay wareerinina, meelan haystaaye." Tababaraha Arsenal Unai Emeryna wuxuu sii dab ku sii shiday wararka sheegaya inay la wareegayaan cayaartooga lagu magacaabo Umtiti oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba baryahan ninka Barca u ciyaaro Umtiti waxay warar ku leeyihiin Barca waxay doonayaan inay kooxda ka diraan ninka kanu, dhaawac baa hayo, wareeriyo. Sidaas daraadeed waxay doonayaan cayaartooga De Ligt oo nin reer Holland. Sidaas daraadeed ninkan Arsenal baa kamid ah kooxaha lala xirinaya kooxo kale oo Ingiriis ah. Haddaba tababaraha Emery oo Arsenal tababar u ah ayaa ku tilmaamay ciyaartooga kan inuu yahay cayaaryahan weyn oo ah mid kamid ah ciyaartoogu jecel yahay Faransiiska. Wuxuu sheegay waqtigii uu tababaro usoo ahaa kooxaha kubadda cagta Valencia, Sevilla, PSG iyo Arsenal inuu kusoo haystay kooxaha kaa ciyaartoy Faransiisa, raggu Faransiiskana ay aad u khatar badan yihiin. Marka wuxuu caddeeyey inuu ninka kaa rabi lahaa. Dhan kale, Gerard Piqué ayaa la weydiiyey wixii uu ku yiri cayaartooga lagu magacaabo Diego Costa. Diego Costa ayaa garsooruhu hooyadii caayay, taana waxay keentay in garsooruhu roose siiyo Diego Costa. Haddaba waxaa la arkaya Piqué oo ninka intuu ceeji qabtay war dhaha, "War yaa soo bax, war soo bax." Waxaan isdhaanu markaan ciyaarta anigoo tabin, waxaan isiri, "Arniyahu Piqué inta lagu soo jeesto oo Diego Costa war uu qabaaye, Piqué amaba la garaaca," baan isiri. Haddana Diego Costa waxaa laga celi waayay garsooraha markii roosaha la siiyey. Marka waxaa la arkaya Diego Costa iyo Piqué isku dhagan oo Piqué uu dhahayo, "War yaa soo bax." Waxa laga weydiiyey marka Piqué, "War ninku waa dad ku dhagtay ceejinaysaye, yacni aad sii waday, maxaad ku dhahday?" Intuu ka qabtay afku ka qabtay oo wariyo, "Aamus, aamus, waryahay, marada kaa dhacday," ku dhahaa ku lahaaba. Mar waxaa la yidhi, "War ninku maxaad ku tiri?" Wuxuu yidhi, "Anigu saaxiibkay Costa waan dejinay, waxaan keliya dhahay, warwarka badan dhaaf, ninkan garsoonaad la hadlaysa faraha ka qaad, habal la hadli mar kale. Waxaan u sheegay keliya in ganaaxiisa uu noqon karo afar kulan. War niyow, ma afar kulan lagu ganaax baad rabtaa? Iska dhaaf buuqan iyo dagaalkan, iska bax saaxiib, oo ku baryayaanu ganaaxa ku kordhin kuwa kanu." Hadda sideed ciyaarood in la ganaaxaba laga yaabaaba. Dhanka kale, Leo Messi iyo ninka la yidhaahdo Suarez sanad ciyaareedka waxaa la yidhi waa sanad ay u saaran tahay, waana labada weeriyaas ka garab ciyaara ee Yurub dhan isku goolasha badan. Marka ugu goolasha badan, marka goolashooda horyaalka la isku daro, waxay dhaliyeen goolal gaaraya ilaa iyo 53 gool bay dhaliyeen. Haddaba La Liga dhibta taa la fiiri, Messi iyo Suarez marka goolashooda horyaalka ay ka dhaliyeen isku daro waxay ka gool badan yihiin dhammaan 18-ka koox oo kale ciyaaraha La Liga ka ciyaara. Waxayna labadaas goolashooda marka la isku daro ay dhaliyeen 53 gool oo 33 waxaa dhaliyay Messi, Suarezna waxaa dhaliyay, wuxuu dhaliyay 20. Isku dar waxay dhaliyeen 53 gool. Waxaa la yidhi dhammaan kooxaha La Liga ka ciyaara marka laga reebo Barcelona iyo Real Madrid, inta kale iga ka gool badan oo marka goolashooda la isku daro 18-da koox ee kale bay ka gool badan yihiin. Waa sanad ay aad u kacsan yihiin labadu nin. Barcelona baa un ka gool badan oo dhalay 81 gool, Real Madrid baa dhalisay 55 gool. Suarez iyo Messi waxay dhaliyaan 53 gool. Kooxaha oo dhan oo kale iyagaa ka gool badan, min Sevilla, min Atletico iyo wixii kaloo la halmaalo. 18 koox oo ka dhisan La Ligu, Suarez iyo Messi baa ka gool badan marka laga tago Barca iyo Real Madrid. Real Madridna waxay labadaas nin ka gool ka sareeyaan keliya labadoo gool bay ka sareeyaan. Guntii gunaanudkii caawa cayaarihii baanu gaarnay. Dhanka kale, Suarez waxaa la sheegay kadib markuu toddobaadkan Atletico Madrid gool ka dhaliyay, waxaa la sheegay in Suarez uu shantii xilli ciyaareed uu la joogay Camp Nou uu kooxaha waaweyn ee Spain wareeriyey, waxaanu ka dhaliyay in ka badan intuu Messi gool ka dhaliyay uu ka dhaliyo kuwa kaa. Tusaale ahaan, waxa uu Suarez ka dhaliyay El Clasico 11 gool, shan goolna waa caawiyey. Yacni Real Madrid 11 gool buu ka dhaliyay tan markuu kusoo biiray Barcelona, taasoo ka badan intuu Messi ka dhaliyay. Yacni waxaa laga soo xisaabinaya markuu Suarez yimaaday intee ayuu Messi ka dhaliyay Real Madrid, intee buuna Suarez ka dhaliyay Real Madrid. Inta Suarez ka dhaliyay baa badan. Oo marka waxaa la leeyahay ninkan siduu Barca u yimaaday wuxuu kooxaha weyn ka dhaliyay Spain goolal badan. Real wuxuu ka dhaliyay 11 gool, shanna waa ku caawiyay. Atletico wuxuu ka dhaliyay 8 gool, saddexna waa ku caawiyay. Sevilla wuxuu ka dhaliyay 10 gool, toddobana waa ku caawiyay. Valencia wuxuu ka dhaliyay 10 gool, toddoba goolna waa ku caawiyay. Caawaya ciyaarihii waa naga inta, anigoo qadar baa la socodsiiyey. Nabadgelyo.